Sidaasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi ba ayay jecel yihiin. Marka run la isku sheego, ilma adeer, hadalka runtiisa in idiin sheegayaaye. War waxaad arkaysaa maalin walba qof odhanaya anaa haya xogtii oo dhammaystiran, anuu soo hadal qaaday, anuu sidaa igu yidhi, oo bartaa la soo fadhiisanaya. Sidaasaa dhacday. Oo la soo fadhiisanaya meel, sidaasaa dhacday oo habeenkaa intaana isaga igu yidhi, intaana waynu taagnay. Hadalkeena laba qodob baynu kala qaadaynaa. Hadalka laba qodob baynu kala qaadaynaa. Ma guriga inay qadanqaranyadu leedahay oo ay gurigaa cidna soo gelin karayso, cidna ka saari karayso, awoodda u leedahay, taayadaa iskale. Ma arrinka kale ee gafidda Ilaahay iyo nebiga iyo taana way ku qaldan tahay oo cid allaaliyo cid ku taageeri karaysa ama cid allaaliyo cid garab ku siin karaysa. Soomaali Maxamed oo dhan haddii laysku keeno cid ku taageeri karaysa ma jirto. Ilmaha reer, marka run laysku sheego, qadan qaran ma in afkeyda uu hadal gafa ka soo baxay oo Ilaahay iyo nebigiyo ay u gafayso yaa, mise inay guriga iyadu shakhsiyan ay u leedahay, guriga iyadu shakhsiyan ay u leedahay? Te Ilaahay wax allaaliya cid wax ka odhan karaysa ma jirto oo ku difaaci karaysa oo odhan karaysa ama cadhaa ka keentay ama taa iyadiyo Ilaahay bay u taalla. Taa iyada iyo Ilaahay maalinta aakhiro ayay u taallaa, ilmaha reer, marka run la isku sheego. Laakiin arrinka guriga gudihiisa ka ama inan iyo aabihiis dhalay ayaa la yidhahaa orod magaalada gal, magaalada gal, waan ku dhalay, waan ku koriyey, magaalada gal, magaalada gal. Marka run isku sheegna dee, ilmaha reer, inan iyo hooyadii is dhalay ayaa yidhahdaa magaalada galmayo. In guri baa layga soo saaray iyo guri baa shandad banaanka loo soo dhigay iyo in waxaa laga hadlo. War sheekooyinkana kale sawtii hoos loo dhamayn jiray maaha. Sheekooyinkan oo kale sawtii hoos loo dhamayn jiray maaha. Sawtii la odhan jiray maahan iyo war arrinkaasi waa arrin fool xune, kama hadli karaysaan in adeere ka dhaca arrinkaasi, intaa yaanu dhaafin, sawtii la odhan jiray maaha. Xilli may dhaqan inoo noqotay inta life inta lasoo galo guriga wixii ka dhacay in laga sheekeeyo? Xilli may dhaqan noqotay? Soomaaliya idinkaa idinla hadlay. Iska fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ayaa wax walba oo dhaca. War qooqaagu maalinkuu baxayay waa la wada ogaa. Soomaali Maxamed oo dhan, social media nin kasta oo Hargeysa jooga inuu qooqaagu baxayo waa la ogaa. Run marka la isku sheego, qooqaagu inuu baxayo Soomaali Maxamed oo dhan way ogey. U Garawa tegey Soomaali Maxamedi. War wixii Hargeysa jooga oo dhan baan la hadlay. In ay Qadan iyo qooqaagu islaayeen oo dagaal dhex maray, Soomaali Maxamed inta Hargeysa joogto oo dhan way ogaayeen. Anu dadka social media ku jiraan ka sheekeynaya, maantana lasoo hor fadhiisanaya sidaasaa la sameeyey iyo sidaasaa dhacday iyo habeenkaasaan taagnaa iyo habeenkaasaa dhacday. Dadkaasaan anu ka sheekeynaya, just now that dadkaasaan ka sheekeynaya. Hore Soomaalidu waxay ugu mahmaaday ciirtaa dhamaa caydaada yaqaan, ciirtaa dhame ayaa caydaada yaqaan. War hadaladii habeenkii dhawadu qooqaagu soo bandhigay ee codadka ahaa, ma wax aan Ilaah iyo nebiga in codkaa mooyaane ma waxaan ahayn baa Soomaali Maxamedey aa maqasheen? Soomaali Maxamedey idiin dhiibay, waxaan Ilaah iyo nebiga ahayn miyaa maqasheen? Dee taaniyadii Ilaahay bay u taalla. Maanta qof arrinkaa ku difaaci karaa Soomaali Maxamed oo dhan ma jirto. War inan gumeednimada dadka kala taga. War gungun dhashaa tiina dadka kala taga. Gungun dhashay ayaa tiina dadka kala taga. Waa ku faraxsantihiin hooyo Soomaaliyeed inta lasoo qaato caruurteedii la nacsiiyo. War caruur bay dhashay, ilma adeereer, marka run laysku sheego. Ubad baa guriga u jooga oo habeen walba ciil iyo cadho la ooyaya, ciil iyo cadho la ooyaya.
Ilmaadeer, marka run la isku sheego, idinkoo difaacaya inan yar ayaa caruuro kalena u gumaynaysaan. Idinkoo difaacaya caruuro inan yar ayaa caruuro kale u gumaynaysaan. Qadan qaranan waxaan aaminsanahay qof social media Hargeysa jooga oo ay iska horbarteen inaanu si jirin baa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Arrinkaana Qadan way ogaan doontaa. War ha loo duubay, su-aasha ha la weydiiyo. Dadka maanta Qadan ka hadlaya anigay igu daba barteen. Qadan anigay maanta igu daba barteen oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo baanku. Dadka maanta Qadan aflagaadaynaya ee ka hadlaya ee waxaan waxba ahayn meesha la soo fadhiisanaya, yaa Qadan aniga igu daba barteen. Marka run la isku sheego oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qofkii ugu horreeyay guriga Qadan Qaran intuu tago madax iyo mijin kasoo dhunkadaa anigu ahaa Qadan. Qadan waxay gasho iyo waxay guddo layga sheekayn maayo. Qadan waxay gasho iyo waxay guddo layga sheekayn maayo. War waxaa abaal loo hayaa ninka habeen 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 intuu kusoo kaxeeyo, habeen intuu kusoo kaxeeyo. Anu kama sheekeynaya dadka qabiilka ku difaaca. War aniyo Qadan isku qabiil ma nihintee. Run marka laysu sheego, ma isaaqnimadaa midaynaysa? Ma isaaqnimadaa yaa aniyo habee aniyo Qooqaagu iyo Qadan saddexdeeduba isku qabiil ma nihin. Isaaq waxa laysugu yimaada run marka laysku sheego, ilma Isaaqna waa bad gowdhe. Waa ninka habeen habeen adigoo cidlo hurda intuu kusoo kaxeeyo, kuu meedhmeedho, guri ku seexiyaa, yaa abaal inaad bartaa ka dhunkato mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad ku dhacdeen, inaanad ku dhacdeen. War Ilaahay baa ku yidhi ceebaha, ceebta hal ceebood asturto, 70 ceeboodood leedahay baan kuu asturaya. 70 ceebood oo aad leedahay baan kuu asturaya. Soomaali Maxamed, idinkuna daraamaha waa ka heshaan run marka laysu sheego. War nin walowba ka soo qaad maanta inay adiga hooyadaatay, nina mu jeclaysteen hooyadii iyo social media laga aflagaadinaya, habeen walba qol laga soo furanayo, habeen walba wax laga soo dhigay. Xataa alaana waxaad sugaysaan qoraalada iyo codadka iyo waxyaabaha lasoo dhigi doonaa sugaysaan, aad rajaynaysaan inaa aragtaan. Qofku waa bili aadan. Qof guri kuguna nool sinaba iskagama ilaalin karaysid. Marka run la isku sheega saaxiib, qof guri kugula nool inaad iska ilaalisay iska daaye, habeenna habeenna intaad seexatid kuma soo kacaysid, qofka ayaa wax kugu samayn doona. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa dhammaan dadka live-afka soo galay oo dhan baan anu ka hadlaya. Dhammaan dadka live-afka soo galay oo dhan baan ka hadlaya. Hal qof oo intuu soo fadhiistay odhanaya dagaalka Qadan Qaran iyo Qooqaagu bartaasuu ka bilaabay. War waa inan iyo hooyo, waa inan iyo hooyo, waa inan iyo hooyo, war waa inan yar iyo hooyo. Marka run la isku sheegay, ilma adeeree, oo aydan qabiil ku difaacayn, oo aydan wax kale ku difaacayn, oo aydan qiira jabaan aydan ku difaacayn, waa inan yar oo caruurteeda leeg yaa iyo hooyo Soomaaliyeed oo aan isku da iyo awtaad iyo waxaaba ahayn. War weelkaad gacanta gelisay markuu live-ka ku jiro wuxuu yiri: "Hooyo, waxba kaa sheegi maayo." Yaa haddaanad rabin ilmaadereeligidaa live-kan ay soo qabanaysaa, haddaanad rabin inaad wax ka sheegto, ma wax cayda Ilaahay ka weyn baa jirta? Ilmaadeereel, idinkaan idiin dhiibe, idinkaan idiin dhiibe, ma wax cayda Ilaahay ka weyn baa jirta oo maanta adduunka ka dhaca? War annaguba intaasaanu leegno, habeenna guriga hooyaday maan seexan, habeenna guriga hooyaday maan seexan. Run haddaad doonaysaan saaxiib, nina waa ninkii kartile meel cidlaa iska soo saara. Habeenna wallaahi inaana guriga hooyaday aanan seexan. Laakiin qiira jabaantaa taqaana, qiira jabaanta ayaa wallaahi taqaana. Inaad qiirootaan oo aad meel lasoo fadhiisataan, ha hebel baa la dulmiyey, hebel baa saan lagu sameeyey. War just nowda haddii hooyada iyo aabbahaagii ku dhalay kudhaan guriga ii dhaaf, lama lihid guriga. Waa hooyadaadii iyo aabbahaagii ku dhalay. Imisaa maanta xabaglayaalo duurka jooga oo xabag ku cabaya, hooyadoodii aabahoodna ay sidaa u taagan yihiin? Sideebaa qof aad ugu hantadi karaysaa? Maxaad gurigay ka saartay?
Maxaa guriga iga saartay? Sideebaa igu handadi, aada ugu handadi karaysaa? Tan kale, raadsiga qooqaagaa timi, sabab lagu raadsanayaa taalla meesha. Run marka laysku sheego Soomaaliya, sabab lagu raadsanayo ayaa meesha taalla. Hal qof oo ka hadli karaana ma jirto oo afkaa ka odhan kara sababtaasaa qooqaaga lagu raadsanaya. Run bay isku sheegnaa, ilmaha adeer. Adaan kuu dhiibayey maanta marka adiga oo gurigaa iska jooga ama madax qaawan ama wax dhar aan dee aan lagaga baran, adigoo iska xidhan muuqaal lagugu xado oo muuqaalkiina aad ogaatay inuu qofkaasi hayo, fadhiga kuu yaalay waa kee? Fadhiga kuu yaalay waa kee? Fadhiga kuu yaalla adaan kuu dhiibayay waa kee? Ilma adeereel, Soomaali Maxamed ee dulmiga joojiya. Warqadan qaran maanta caruurteediibaa qaar la caayayaayoo la leeyahay kaasaa sidaas iyo kaasaa laga daba kacaya, kaasaa sidaas. Bale Soomaaliya, caruurteedii ayaa la kala midho midhaysanaya oo midna la ammaanaya, midna la caayaya, midna la ammaanaya, midna la caayaya. Arrinka diinta anu kama hadli karo, arrinka diinta Qadan kumana difaaci karo, kamana hadli karo. Run markaan isku sheegno Soomaaliya, arrinka diinta kamana hadli karo, kamana difaaci karo. Sababtaa meesha taala, sababta meesha taala, maqalka waanu maqalay inay Qadan cayday, ama dadku ay dhahdaan AI bay ahayd. Qadan laftirkeedu ama ha tidhahda AI bay ahayd ama wax kale ha tidhahdo, laakiin waxay dhagahayagaasu maqlayeen cayga iyo nibcayga inaa codkaasi uu cod aan anagu maqalna yahay. Laakiin waxaan anu ka sheekaynayaa inaan gumeedyadan intay maalin walba live soo galaan odhanaya, haa, habeen bay isha sidaa farta looga geliyey, habeen baa sidaa la yidhi. Haddii isha farta laga geliyey, mayadaa dhashay? Run marka laysku sheego, run marka laysku sheego, hadalkan la leeyahay shandadaa banaanka loo soo dhigay qooqaaga oo habeenkaa waa lasoo heri, maalinkii ku xigtay xagguu joogay qooqaagu? Xagguu joogay maalinkii ku xigtay? Xagguu joogay? Maanu guriga Qadan ku noqon, maanu guriga Qadan aanu ku noqon. Ilma adeeraya, war cid runta idiin sheegtaa laadi, wallaahi cid ama igu kaca ama waxaad doontaan sameeya, ani wax allaaliya wax iga gelay ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa, qofku hiidkuu gaari karaa, qofku uu xanaaqi karaa, qofku uu xanaaqi karaa, ma diidani. Qofku uu xanaaqi karaa, qofkan wuu dhibsan karaa. War ilma adeereel, imsaa dooxyada xabagta ku cabeeya, imsaa nolosha ka dhacay oo hooyadood iyo aabahood ay xaadir yihiin oo guriga lagu yidhaahda gurigayga ma soo geli karay sida ii dhaaf. Imisaa laga dhaartay oo la yidhi iyagoo waaweyn la yidhi dembi ay galeen ama waxay sameeyeen kumaanaan dhalinba, kumaanaan dhalin. Imisaa la yidhi, imisaa la yidhi. Ilma adeeraya, Qadan ma wixii faragelin diimeeda mise in inankaas uu ku qaldan yahay inuu codkaas soo bandhigo? 100% anugan ku maagaya uuna ku qaldan. Marka runta laysku sheego, meeshiisa loogu tago. War qofka habeen xafajada sidaa kaaga maseexay sidaa ku yidhi, iska daa wax kaloo. Qofka habeen xafajada sidaa ku yidhi ayaa loo mahad celiyaa oo abaal looga hayaa. Hal ceeb oo aad ka haysana, hal ceeb oo aad ka haysana, kunka ceebood oo soo socdaa afka loo dhigta, kunka ceebood ay soo socdaa afka loo dhigta. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahow ubad iyo arsaaq haysin. Qoqaaga weligay horta meel isugu madal madal caadi oon ku wada sheekaysano iskugumaanaan iman. Hal habeen bay nolosha iyada dhacday inaan iskugu nimaadno. Cashay haydaan iskugu nimid meel xaggan oo hoteelada Hargeysa mid ka mida lagu wada casheynay. Wallaahi inankeeda oo fadhiyey ayaabay tidhi, ma dharagti intaydan kaale ila cun aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaab jaamacaasaa gacanta ku saaray oo ubad iyo arsaaqaysiin baan kuuri. Wallaahi adeer, haddaan runta la sheegin, haddaan runta la sheegin, ilma adeerayaal, dee ilma adeerayaal, qolalkanaa soo furanaysaanoo maalin walba aad leedihiin 9-ka habeennimo, 8-da fiidnimo. Waar ilma adeerayaal, dadka kala taga, dadka kala taga, ilma adeerayaal, dadka kala taga.
Malaha inaa wax sheegaysaan baa isu haysataane, dadunbaa sii kala dilaysaan, dadunbaa sii kala dilaysaan ilmaadeeraya. Horena Soomaalidu waxay ugu mahmaada, ceertaa dhama ceebtaada yaqaan, ceertaa dhame ayaa ceebtaada yaqaan. Maanta waxa Qadan Qaran kasoo wada horjeeda ee marba meel usoo furanaya, marba meel ka caayaya, waxa weeyaan waa wixii wada gurigeeda kasoo wada kacay. Marka run laysku sheego, maanta cidda Qadan Qaran wada caayaysa oo dhan waa dadkii gurigeeda kasoo wada kacay. Habeenna u dhaxaane cunto faraha kasoo geliyaane, waa dadkii habeen un kasoo kacay. War anagu Qadan Qaran anagoo guri aanu ku ciirna aanaan haysan, dadka social media ku jira noo yimaada ayaabay odhan jirta, hooya ana idiin nool, wallaahi oo bilaahi watallaahi isku haymani, laakiin ixtiraam waalidnimo. War dadka caanka ee lagu soo dejin jiray dib u eega, 2020, 2019 dib u eega. Hal qof oo ka cawday oo idhaahda wallaahi Qadan Qaran ceeb baan kala kulmay ama dhibaatan kala kulmay ma jirto. Marka run la isku sheegay ilmaadeere. Muna Faysal iyo dhammaan dadkii social media ugu soo horreeyay Hargeysa waa xaadir, waa xaadir. Gurigeeda inaan la kala lahayn, Qadan Qaran inaan gurigeeda la kala lahayn oo cid walibaaba ay si meeqaam leh u timaado, Ilaahay iyo ummadiisa iyo Soomaali Maxamed oo dhan intii gurigaa Qadan Qaran ka garab wareegtay waa og tahay. Laakiin aniga fikirka keliya tay iga dhaadhicila dadkan iminka guriga Qadan Qaranna kusii wada yaaci jiray ee habeen walbana tegi jiray, habeen walbana carari jiray, maantana ku aflagaadinaya bartaa ee soo fadhiisanay ayaan idiin sheegaya. War ilma adeerayaal, waxaas waa qalad, waxaasoo dhani waa qalad, qaladkiinaan isku raacin. War barhkeen barhka kale ha qabato, war barhkeen barhka kale ha qabato, barhkeen barhka kale ha qabato. Anu Subeer mana caayayo, mana aflagaadin, waxna uma geysanay. Waa walaalka, waa wiil yar, waxba imuu geysanay, muu aflagaadin, maanaan caayin. Habeenna xumaan iyo qaladna muu kala dhex marin, habeen xumaan iyo qaladna muu kala dhex marin. Laakiin aan waxaan diidanahay qof habeen hal habeen cunto intuu kuu soo qaaday kuu yidhi hooyo cuntadaa cun, hooyo cuntadaa cun kuu yidhi, yaa ha yaraato ha badnaato, ha yaraato ama ha badnaatee, inaad habeenkaa ka garab wareegteen hadday xumaani timaado. War xumaani adduunka oo dhan bay saarantay, adduunka oo dhan ayay xumaani saarantay. War dulmi hadduu jiro adduunka oo dhan baa la iska dulmiyaa. War haddii inan iyo hooyadii ay guryaha iska tuuraan, laba isdhalay baa guryaha iska tuura, laba isdhalay ayaa guryaha iska tuura, laba isdhalay oo sidaa ilmaha looga soo hoos qaaday ayaa guryaha wallaahi iska tuura oo idhaahda guriga hooya anigaa leh ee ii dhaaf. Inanka yar hooyadii waa dhimatay, Allah ha u naxariisto. Tay noo wada dambaynaysaana waa gurigeenna saxdaa ee lagu wada hooyanayo. Raalli kama yihiin hooyadii oo dhimatay la caayo, saanan aanu raalli uga ahayn in hooyadii la caayo. Raalli kama yihi diinta iyo kitaab in la tuuro iyo waxaasoo dhan aanu raalli kama yihi, waxaasoo dhan raalli kama yihi. In qof bili-aadana loo gafo raalli kama yihi. War hadalka xun iyo commentigaa qaldan maalinta aakhira waa lagu weydiinayaa. Ilma adeerayaal iska daa. Qofku wuxuu dhibsanaya intaad u qori leed adoo ka aamusaa lagu qaatay. War maalmahan oo dhan wax walba waa la socdo, waan daawanayo, indhahan ka daawanay. Maalmahan oo dhan indhahan ka wada daawanay. Ninbaa habeen dhaweyd wuxuu igu yidhi sheekada Qadan Qaran iyo Qooqaagu barigay kasoo bilaabantay waagii wadanii lagu jiray kambeynka, barigay kasoo bilaabantay. Waxaan ku iri sheekada bariga kasoo bilaabantay 7 bilood 8 bilood ka hor, ya kambeynkii 7 bilood 8 bilood ka hor wadada khilaafka bariga kasoo bilaabmay. Sababta keenaysa in waqti xaadirkan lasoo bandhigay maxay ti? Sababta keenaysa in waqti xaadirkan lasoo bandhigay maxay ti?
War labada qof way isfahmi waayaan, labada qofi way isfahmi waayaan. Idinkoo kale ceebla oo meeshaas kugu timaadaanba bartaa iska dhunkanayo, hooyo seeta, alxamdulilah, adees ayaa la kala dhaqaajiya. War laba walaaloo wada dhashay baa isarki kari la. Laba walaalaa oo wada dhashay ayaa markay saa iskaga soo horbaxaan isdhaafa, oo midna midna midka kale ceebtiisa raadin. Laba walaaloo wada dhashay ayaa wallaahi markay saa iskaga soo horbaxaan isdhaafa. Inan iyo hooyadii ayaa markay saa jidka iskaga soo horbaxaan intay saa isku eegaan isdhaafa.